Waqaaluu waxay gaaladii yidhaahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata jannada ilaa man un baa gelaya kaana noqday huudan reerka yahuuda aw nasaaraa noqday. Tilka taas ay ku hadleen amaaniyuhum yadidiishoodii beenta ahayd wey. Ee qul waxaa tiraa rasuul allow xujeeyo haatuu la kaalaya burhaanakum xujadaad u haysataan inaan idinka maahaane cid kale janno galayn, bal xujadiina tusa oo labadiinii kitaab waa la yaqaan, injiil naga tusa ama tawraad naga tusa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bala kayrkiin baa janno galaye, idinku janno arki maysaan. Man aslama qofka hoggaansama lil wajhahu isaga wejigiisa waa naftiisii oo dhan lilaahi eebba u hogaamiya. Meesha wejigaagu maraad martaa kolkaa wejigaa xibnaha u qiimi badan, kolkaa qofka wejigiisa alla u dhiibay ee hoggaansamay ee alla ku xirmay wahuwa isaga oo muxsinun daacada falahu kaasaale ajruhu abaalgudkiisa cinda rabbihi rabbigii agtii buu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsi calayhim korkood ma aha walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyodow. Iyagii oo isu kacayna waa kuwa kan oo qolaba ay qoladii kale nimankii waa ahlu kitaab qolaba qoladii kale ayay baabi'isay. Yahuudi waxay tidhi nasaar wax la ictibaaroy diin ay haystaan lama arko. Wa kafarat biciisa walinjiil, yahuud baa sidaa tidhi, nasaarna hadalkii hadal lamiday tidhi. Waxay yidhahdeen yahuud wax diina ay haysato xaqa lama arko. Wa kafarat bimuusa wa tawraat, Muuse iyo tawreedna beeniye. Kolkaa yahuud waxay tahay lama arko, diinay haystaanna ma jira. Hadalkaa nasaar baa tidhi, nasaaruna waxay tidhi sidoo kale yahuud waxay tahay lama arko. Idan waxaa la isku xujeeyaa sheeg ayadda yahuud iyo nasaarba run ku sheegeen, midda tan wey labadaba waa runtood, iyagoo run sheegay caawaan haynaa. Yahuudna waa runteed, nasaarna waa runteed. Nasaari diin ma haysata, gaalo xunxun wey. Nabi Ciisa nabinimo loogu diray, kolkaasay yidhahdeen waa ilaahay nabigii caabudeen, kolkaasay nabi la-aan soo baxeen, waa fara madow yihin. Nabi Maxamedna waa diideen.